بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kollayba sidii iclaanka aynu waxaway ku qaadanay, biidn illaahi tacaala maanta oo khamiisa waxay noo bilaabi doonaa muxaadaraadkii aynu ugu talagalnay inaynu maanta iyo beritoole biidn illaahi tacaala aynu qaadano. Muxaadaraadkaasi oo ah majliskii labaad ee bilaha ahaa ee aynu waxa weeye qaadanayno maanta inoo bilaabmaya. Muxaadaraadkaasi oo ay inoo mushaarakayn doonaan ama ay wadaagi doonaan culimadeenna waaweyn, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiye. Taasi oo maantana laba muxaadara ay inoo bixi doonaan biidn illaahi tacaala, berrina muxaadarada saddexaad ay inoo bixi doonto. Muxaadaradeena koowaad waxaa inoo wadi doona ama inoo geli doona sheekheena Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac Abu Cabdira'uuf. Muxaadaradaasi oo ciwaankeedu yahay, sida aada waxa weeye aragteen, maada yuriidu algarbu min almar'ati almuslima, qarbiga iyo reer galbeedku maxay ka rabaan gabadha muslimadda ah. Insha Allahu tacaala sheekha ayaa inoo qaadan dhigi doona, isagana waxa weeye inoo soo jeedin doona, isaga ayaa ku wareejinaya. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxa aynu kelimada koob kooban, inagoo aan ku dheeraanaynin mowduuca walaalkeen inoo sheegay Sheekh Cabdillaahi, aan wax yar ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Mowduucu waxa uu ku saabsan yahay nimanka gaalada ah, reer galbeedku, gabadha muslimadda maxay ka damacsan yihin. Waxaynu wada ogsoonnahay damacoodu inuu yahay inay dadka muslimiinta ay halleeyaan si caama, rag iyo dumar labadaba. Dadka muslimiinta khayr lama jecla, wanaagna lama doonayaan, waxay doonayaan inay halleeyaan, dariiqana ay dhinac maraan Ilaahay u jeexay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey, diinkii Ilaahayna ay tuuraan. Walan tardaa canka alyahuuda wala annasaara xataa tattabica millatahum. Marka muslimiinta marnaba khayr uma hayaan, waxay qarsanayaan baa fara badan. Wamaa tukfi suduuruhum akbar. Si gaarana dumarka muslimiinta waxay ka dhiganayaan target, waxaynay doonayaan inay xushmaddii Ilaahay uu siiyey ay ka qaadaan, wanaaggii Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelana ay ka xayuubiyaan. Waxayna og yihiin fitnadu inay ka timaado xagga dumarka, siduu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: maa taraktu fitnatan cala alrijaal, raggaad fitne kagamaa tegin kaga daran markaasi dumarka. Fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa. Haddaba insha Allahu tacaala kole mawduucu marka la eego wuu yar macna ballaaran yahay. Waxaa muhiima horta marka hore laba arrimood inaan tilmaano. Arrinka koowaad waxaa weeye si aynu u ogaano islaamku gabadha inuu markaasi sharfay, gabadha muslimaddaa inuu kor u qaaday oo uu sharfay oo uu ciseeyey, waa inaynu ogaano Ama aynu wax ka tilmaano ummadihii naga horreeyey dumarka agtooda see ka ahaayeen waktigii jaahiligii qabla alislaam. Maalan Yuhuudda oo kale dumarka agtooda siday ka ahaayeen, nimankii la odhan jiray Iqriiq ama Griiga iyaguna sidee bay dumarka ku ahaayeen, Nasaaradu siday ku ahayd, Carabtii jaahiliga ahayd dumarka agtooda siday ku ahaayeen. Dumarka ma waxay ahaayeen qaar sharaf leh agtooda mise waxay ahaayeen qaar dullaysan? Waxaynu ogaanaynaa Islaamku halkuu geeyey baynu ogaana marka kuwa aynu ogaano, leanna ashyaadu waxay caddaataa markay kuwa isku diidka ah la tilmaamo. Shayga shayga kasoo horjeeda marka la sheego, shaygu wuu maalka inuu ku tasarufta may lahayn, oo waxna may soo iibsan jirin, waxna may iibin jirin. Waxay u arkayeen qof waxba aan iibsan karaynin, waxna aan iibin karaynin, dhaxalka waxba kamay siin jirin. Aad bay u dulleeyeen ilaa ay qaarkood markaas yidhaahdeen: ina wujuud almar'ati huwa akbaru mansha'in wa masdar lilazmati walinhiyaar. Gabadha jiritaankeedaba waxa uu sabab u yahay baabi'itaanka iyo ummaduhu inay baaba-aan o inhiyaaru ku dhaco ayay markaasi waxa weeyaan iyada masder baa wa. Waxay gabadhu shabahdaa bay yidhaahdeen shajaratun masmuuma, waa geed sumaysan oo kale weeyaan, xaytu yakuunu daahiruhaa jamiilan, muuqaalkeeda sare waa wax qurux badan oo marka muuqaalka la eego waa muuqaal qurux badan weeyaan, laakin cindamaa yaakulu minha alcasaafiir tamuutu xaalan. Laakiin geedkaa quruxda badan la dushiisa quruxda badan tahay, markay shimbiruhu ay cunaan isla markaaba waa ay dhimanayaan. Markaa gabadhu agtooda saas ku ahayd, waa qof, waa shajarada ama geedkaasi sumaysan weeyaan. Waxaynu arkayeen wax dullaysan inuu yahay. Markaa way xaqireen, waxay gaadhsiiyeen in wax la kala iibsadaba ay noqoto. Qolyo Romaaniyiinta la odhan jiray ayagana saas oo kale, Arruum, Romaaniyiintu waxa iyaguna ay ahaayeen dumarka qaar u daran bay ahaayeen, oo waxa weeyaan sida kuwa horo kale bay ku ahaayeen iyaguna. Waxay intaa iyagu dheeraayeen faaxishada iyo radiilada ayaa agtooda aada ugu faaftay. Waxay iska noqotay uun waxaa zinada la yidhaahdaa shay iska caadiya buu noqday. Waxay markaasi la tilmaamay oo mu'arikhiintu ay sheegeen in markuu aabbuhu carruurta uu dhalo inuu soo qaadi jiray, dabeetana uu keeni jiray meelaha asnaamta ay caabudaan uu yaallo. Ilmaha halkaas ayay keeni jireen. Ilmaha marka carruurta marka halkaa la keeno, wixii raggana waa laga qaadan jiray, hablahana waa lagaga tegi jiray. Marka habluhu waxay noqon jireen qaar halkaasi ku dayacan oo dabeetana ku dhintaa halkaasi, ama gaajo u dhintaa, ama qabowgu uu dilo, ama qoraxduba ay disho. Saasay ahaan jireen. Sidaas oo kale iyagana xadaaradihii hore waxaa ka mid a xadaaratu Siin, kuwan iminka Shiinaha loo yaqaano oo kale. Iyaguna waxay iska ahayd ruuxa dumarkii qof dullaysan oo waxa weeyaan iyaduna qof shaqaalo oo kale un ah ayay agtooda ka ahayd. Wax xuquuqana umay samayn, umay lahayn. Waxaa markaasi la tilmaamay iyaga laftoodu ninku markaa uu dhinto waxaa la aasi jiray, waxaa lala aasi jiray zawjadiisi iyo gabadhiisi waa lala aasi jiray iyadoo nool. Ninku mar hadduu dhintaba zawjadiisna waa la raacinayey, iyaduna waa lala aasiyey. Dadka ugu daran ee ugu xun waxa ay ahaayeen qolooyinka Hunuudda la yidhaahdo, Hindida. Iyaguna waxa ay ruuxa dumarkaa u arkayeen qof aada u liita ayay u arkayeen. Dabka iyo xayawaanka iyo masaska iyo waxa la midkaa waxay u arkayeen inay gabadhuba ka liidataba. Waxay markaas culamada qaar ka mid ay sheegeen, waxay yidhaahdeen: walam yakun lilmar'ati fii shariicati maanu xaqun fi listiqlaal can abiha Aw zawjiha aw waladiha. Faida maata haulaai jamiica wajaba an tantami ilaa rajul min aqaaribi zawjiha. Waxay yidhaahdeen xaq istiqlaal, xaq ay gabadhu la gaar tahayba may lahayn aabbaheed iyo ninkeedii iyo awlaaddeedaba. Ninkeedu markuu dhinto waxaa waajib ku ah inay waxa weeyaan aqaaribu zawjihaa, ninkeedaasi qaraabada ugu dhow inay u nisbo sheegato ayaa markaasi ahayd, oo agtiisa ay ku noolaato. Welibana waxyaabaha aadka u cajaa'ibka ah ee la soo raray waxaa ka mid ah inay waxa weeyaan ninku markuu dhinto iyaguna saas oo kale nolosha wanaagsan inay ku jirto in way gubaan iyagu, qolada Hindida la ydhahaa meydkooda way gubaan. Marka waa in gabadhiina lala gubo oo meeshii lagu gubayay baa iyaduna imanaysaa, iyadoo nool ayaa iyadana la gubay. Waxaa kale ka mid a iyaguna qolooyinkii la odhan jiray Farisiyiinta, Alfurs, oo iyaguna qabla alislaam dad jiray ahaa ama xadaaro jirtay ahaa. Waxay iyaguna dumarku agtooda ka ahaayeen wax iska liita, oo marka uu dhinto ninku, markuu dhinto waxa weeyaan waxaa dhacaysayba sida Carabta qaar ka mid a iyagana laga soo sheegay waktigii hore ee jaahiliga inay markaasi ay guursadaanba gabadhii markaasi uu qabay aabbahood ama hooyooyinkoodba inay markaasi ay guursadaan. Waxaa jira kuwaas waxay iska ahaayeen dad ama asnaam caabudaya ama dab caabudaya, laakiin waxaa jira diimaha ayago laftoodu Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Yuhuudiya Nasaarada uu ku soo dejiyey. Yuhuudda Towraad baa la siiyey, Nasaaradana Injiil baa la siiyey. Iyaga laftoodu dumarkii way ahaaneeyeen oo waxay ka dhigeen markaasi wax liita ayay ka dhigeen. Inantu waxay ahayd iyaga qof markaa khaadimo shaqaalaha unbay ahayd, wax xaqana haba yaraatee kumay lahayn, xuquuq may lahayn, xuquuqda dhaxalka may lahaan jirin. Waynay waxa weeyaan iska fogeyn jireen dhaqankooda, oo dumarka oo kale waktiga ay caadada leeyihiin meel bay ku xidhi jireen, cidina umay geli jirin, qofka cuntada siinaya mooyaane cid kale u tegi jirtay markaasi may jirin. Qolada Nasaarada iyaguna dhinac kale ayay u aadeen, iyaguna waa qolada Kiristanka. Waxa ay arkeen nimankii Romaaniyiinta ahaa, Arruum, dumarku waxa ay ku sameeyeen iyo faaxishada iyo radiilada iyo qurunka dhexdooda ku faafay, zinada markaasi ay ka mid tahay, iyo dumarku sidaa ay u galeen xumaantu dhexdooda ugu faaftay. Dabeetana iyagu waxay yidhaahdeen waxaa dumarku waxay ka mid yihiin fawaaxishta iyo munkaraadkay ka mid yihiin, iyaga laftooda ayaaba ka midba. Dabeetana maxaa la sameynaya? Waa inaynu samaynaa qolinka wadaadadooda ahaa, waxna waa inaynu samaynaa dumarka waa wax guur la yidhaahdaba waa in laga fogaadaayo, waa inaan laba guursanin ayay markaasi yidhaahdeen. Taasina waxaa iyadu lafteeda ay keenaysaa marka dee guurkii uu istaago haddana faaxishada dhinaca kale inay ka dhacdo, oo waxay u arkeen dumarkii waxaan iyadana aan wanaagsaneyn, xumaan mooyaane wax wanaaga baan u keenayn. Waxaa la sheegaa qaarkood inay ka doodeen, horta ruuxan dumarkii maxay tahay iyadu, ma insaan ba? Hal tucaddu almar'atu insaana ama hayra insaani? Ruuxa dumarka ma waxaynu ku dhahnaa waa insaan, mise waxaynu dhahnaa insaan maha? Wa hal lahaa ruuxun am laysa lahaa ruux? Oo naf miyay leedahay mise ma laha? Hadday ruux leedahay, ma ruux xayawaaniyaba mise maaha? Ma ruuxdii xayawaanka mise waa ruuxdii insaanka ayaa ku jirta? Markaa su-aalo noocaasay isweydiiyeen oo ay markaa waxaaba la sheegaa xilligaas oo kale inay waxa weeyaan qolo Faransiiska 586kii miilaadiga inay mu'tamar ay qabteen, ay arrimaha noocaas ay kaga doodeen. Marka waxaa halkaa inooga muuqanaysa Inay iyaguna meel kale oo aada u fog ay gaadhsiiyeen ruuxii dumarka ahayd oo ay ihaaneeyeen. Waxaa kale iyaguna ka mid a dadkii waxa weeyaan dumarka ihaaneeyey Carabtii jaahiliga ahayd, oo iyaguna xuquuqdii o dhan waa u diideen, xaqa dhaxalka waa u diideen oo dhaxal dumarka waxba may dhexal jirin. Sidaasoo kale waxa weeyaan hablaha markay u dhashaan way xabaalnololin jireen, way aasi jireen iyagoo nool. Hablaha iyo inamada ayay fadili jireen, hablahana way aasi jireen intooda badan. Qaar badanoo ka mid ihi hablahoodii markaasi way aaseen. Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma wuxu uhi: kaana arajulu idaa maata abuuhu aw xamuuhu fahuwa xaqu bimra'atihi. Xataa waxyaabaha kale ee ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa in waxa weeyaan dumarka la kala dhexli jirayba, oo waxa weeyaan dumarkii uu aabbahood guursaday inay dhexli jireen. Ninku markuu dhinto, waxa uu ahaa aabbihii markuu dhinto ama sodigii markuu gabadhi ka dhinto, waxaa gabadha waxa ugu xaq mudan uun waxa weeyaan waladkii odaygaas uu dhalay. Hadduu doono waa haysanaya, hadduu doonana waa xabisaya. Waxay samayn jireen marka ay xabisaan ama ay xidhaan, markuu odaygaas ka dhinto waxaa laga yaaba maalinu ka dhintay, way iska xidhi jireen. Dabeetana marka uu dhinto ayay qaadan jireen wixii maalkiisa ee meher ay u yeelatay oo kale ayay ka qaadan jireen. Nikaaxa waxaa macruuf ahaa inay guursadaan zawjaat alaabaa, walihada Ilahay qur-aanku ku sheegay subxana wa tacaala: walaa tankixu maa nakaxa aaba'akum min annisa ila maa qad salaf. Dumarka ay aabbayaashiin guursadeen ha guursanina, waayo carabtu way guursan jireen, Ilaahayna qur-aanku soo dejiyey oo markaasi waa uu xarimay. Laakiin xumaanta dumarka way kala qaybiyeen carabtu. Kuwa addoommaha waxay ku qasbi jireen inay zinaystaan oo ay suuqa tagaan oo ay soo shaqeeyaan oo zine kusoo shaqaystaan, lacagtana u keenaan. Laakiin dumarka xorkaa kumay qasbi jirin, wixii dumar axraara kumay qasbi jirin. Halka kuwa kale ee gaalada ahee romaaniinta oo kale, kuwooda xorta ah iyo kuwooda waxoodao dhanba ay ahaayeen dad marka waxaa ku shaqaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku inoogu tilmaamay sida dadkii jaahiliga ahaa ay waxa weeyaan hablahooda ay u xabaalnoolin jireen. Waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaara min alqowmi min suu'i ma bushira bihi ayumsikhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Marka midkood loogu bushaareeyo inay inaan u dhalatay, aada buu murugoynay, waa ka xumaanay. Inantaa u dhalatay aada iyo aad buu uga murugoon jiray, waa ka xumaanay. Marka yatawaara min alqowm min suu'i maa bushira bihi, dadka waa si qarinay. Waxaa loogu bushaareeyey isagoo aada u neceb oo karahsanay ayaa uu iska qarinay. Ayumsikhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, laba midkoodun bay u ahayd: inuu haysto isagoo ihaanaysan oo dullaysan inuu iska haysto, iyo inuu dhulka ka dusiyo oo ciidda uu hoos mariyo oo iyada oo nool markaasi uu aaso. Marka qabaa'ilka qaar ka mid a caan ku ahaan jiray, qabaa'ilkii carbeed qaar ka mid a aya waxay caan ku ahaayeen habluhu markay u dhashaan inay markaasi ay aasaan. Qolooyinka taariikhdu ama siiradu waxay soo wariyeen waxaa ka mid a Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu inuu yidhi: amraani fi ljaahiliyati, axaduhumaa yubkiinii walaakharu yudxikunii. Laba arrimood oo waqtigii jaahiliga aan sameeyey, midkood markaan xusuusto waan iga oohiyaa oo waan ooyaa, midna markaan xusuusto waan qoslaa. Midna wuu iga qosliyaa, midna wuu iga oohiyaa. Ama aladii yubkiinii faqad dahabtu biibnatin lii. Waxaa ka iga oohinaya waxaan, wuxuu yidhi, aan kaxeeyey inan aan dhalay baan kaxeeyey. Waxaan u kaxeeyey liwa'diha, si aan u xabaalnololiyo, yani iyadoo nool aan u aaso. Marka godka ayaan u qodayey, Iyaduna ciidda ayaa garhkayga ay ka daadinaysay, iyadoo aan garanaynin waxaan meeshaan aan u keenay. Fa idaa tadakartu dalika bakaytu, kaa markaan xusuusto waan ooyaa buu yidhi. Ka kale ee iga qosliya waxa weeye, kuntu asnacu ilaahan min atamr, waxaan samayn jiray ilaah baan samaysan jiray, timirta ayaan ka samayn jiray. Wa adacuhu cinda ra'si yaxrusunii leylan, madaxaygana waan dhigi jiray agtiisa suu habeenkii ii ilaaliyo. Fa idaa asbaxtu mucaafan akaltuhu, markaan waa bariisto anoo caafimaad qaba ilaahay aan samaystayna dib baan u cunay. Kaa markaan xusuustana waan qoslaa buu yidhi. Labada arrimood midna uu iga qosliyaa, midna waa uu iga oohiyaa buu yidhi. Waxaa kale iyadana sidaasoo kale kutubta siirada iyadana ku taalla, Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu canhuma wuxuu uhi Cumar bin Khataab radia allahu canhu, waxaan maqlay isaga oo la weydiiyey can hadihi alaaya, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Oo waxaa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha dadkii wax aasay ee hablahoodii aasay iyagoo nool aasay, biayi danbin qutilat, maxaa lagu dilay, maxaa lagu xabaalnololiyo lagu dilay? Markaasa wuxu uhi jaa Qays ibnu Caasim ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Qays ibnu Caasim baa u yimid rasuulka, wuxuu ku yidhi waxaan xabaalnololiyey hamaani banaatin lii fi ljaahiliya, sideed hablood oo aan dhalay waqtigii jaahiliga intaan islaamku imanin ayaan sideed hablood dhalay, sideeddiiba waan aasay buu yihi, iyagoo nool baan aasay. Markaase xadiidka waxaa ku sugan actiq can kulli waaxidatin minhuna raqaba, mid kasta oo aada aastay addoon ka xore. Markaase waxau yihi innii saaxibu ibilin, anuu waxaan ahay qof geella baan ahay oo geel baan leey. Markaase waxau ku yidhi ihdi in shi'ta can kulli waaxidatin minhuna badan, mid kasta neef geela ka bixayada, mid kasta neef geela ka bixi. Bal ninkaas u fiirso, sideed hablood buu dhalay, sideeddii hablood buu waa aasay, waa dilay. Ka dadka jaahiliga saasay ahaayeen, islaamka ka hor sidaasay ku ahaayeen, welibana waa carab weeyaan kuwaas. Kuwii gaalada ahaayee kale ee waxa weeyaan iyaguna waa inagii soo tilmaanay. Waxayna odhan jireen qof aan ila dagaal gelaynin oo seef aan ila qaadanaynin waxba ila cuni maayo. Marka sababtii hablaha u dili jireen laba midkoodun bay ahayd. Waxay u dili jireen inay ka baqdaan waxay siiyaanba, inay ka baqdaan inay markaas waxa weeyaan ay waayaan. Waxaa kale u dili jireen iyagoo ka baqanaya hablahaasi inay xaggooda xumaan kaga timaado. Labada arrimood bay u dili jireen. Ilahayna qur-aanku inooga warramay subxana wa tacala, wakadalika zayana likaiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaau liyurduuhum waliyalbisuu calayhim diinahum walow shaa allahu ma facaluuh fadarhum wamaa yaftaruun. Waxay kale yidhahdeen waqaaluu hadihi ancaam waxarun xijrun laa yadcamuha ila man nashaa, laa yadcamuha ila man nashaa ay laa yaakulaha ila arijaal duuna anisa. Waxay odhan jireen waxaa cunaya uun, waxaa wax nala cunaya uun, waxaa cunaya raggii uun oo dumarku cuni maayaan. Marka waxaa la tilmaamay oo la sheegay neefku hadduu dhasho, neefku marka laxdu ay dhasho, haddii lab ay dhashana way gowraci jireen, waxaana cuni jiray, waxaa cuni jiray uun ragga. Haddii dhadig dhashana lama gowraci jirin, waa la dayn jiray. Marka waa aayadda qur-aankay culimadu ku tilmaameen, wa qaaluu ma fii butuuni hadihi alancaam khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina. Dumarkiina waa ka xaaraan xoolaha waxay caloosha ku sidaan, dumarkana waa ka xaaraan, raggiina waa la siinaya. Wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa. Marka xoolihii maxay u qaybsameen? Xoolihii waxay u qaybsameen xoolo raggo keliya la siinayo iyo xoolo la wadaagayo. Hadduu shaygu yahay neefkaa neef la qalo hadduu yahay, waxaa iskala raggay. Hadduu yahay neefkaasi neef bakti hadduu yahayna waa la wadaagay oo shay la wadaagayo ayaa uu noqonaya. Markaasuu ilahay wuxu laqad khasira aladiina qataluu awlaadahum, laqad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Kuwa caruurtoodii laayay waxa weeyaan xabaalnololiyey way khasaareen. Hadda maalinta qiyaamaha Ilahay subxana wa tacala waa xisaabinaya, waana waxa weeyaan waa ku ciqaabay.
Taas waa carabtii. Waxay halkaa inooga muuqataa carabtu waktigii jaahiliga, islaamku intuunu iman ka hor, waxay ahaayeen qaar dumarkii aan agtooda waxbaynu ku ahayn. Oo markaynu eegno hablihii u dhashay, waa kuwa hablihii iyagoo nool intayna ku weynaanin aasay. Lakiin waxyaabaha aadku cajaa'ibka waxaa ka mid a inay jireen niman odayaala oo saadaat alcarab, carabta markaasi dadkoodii wanaagsanaaya, inay iyagu ka soo horjeesteen dilitaanka la dilayo dumarkii iyo hablihii la laynayo bay iyagu ka soo horjeesteen. Waxaana markaasi la wariyaa inay qaarkood ay ku kaceen inay ilaaliyaanba hablaha, oo markay arkaan hablaha oo la dilayo oo kii dhalay uu doonayay inuu iska aaso, inay ka celin jireen. Waxaa ka mid ahaa qolooyinkaasi Sacsacata ibnu Naaxiyat Atamiimi. Waxaa la yidhi waa bixi jiray, markaasu wuxuu eegi jiray dumarka foolanaya oo kale ayaa uu raadin jiray, deetna wuu ku kalihi jiray. Markaasu waxa uu odhan jiray, intuu guriga yimaado ayuu wuxuu bixin jiray, ninkaa wuxuu ku odhan jiray ama qofkaa wuxuu ku odhan jiray: ilmahaasi ha dilina dah oo ha xabaalnololin inantaas, hadday inantaas ku dhalato waxaan bixinayaa awr iyo laba halaad oo 10 sida, yacni 10kii bilood u dhammaadeen baan bixinaya. Waa laba halaad oo hadda dhalay oo 10 bilood maray iyo awr baan ku siiyey buu odhanaya, laakiin yaan la taabin inantaas, yaan la dilin. Marka waxaa ninkaasi wuxuu badbaadiyey baa la yidhi 400 wax gaadhay ayuu saa ku badbaadiyey. Waxaa kale ka mid ahaa nin la odhan jiray Zayd ibnu Camar, Zayd ibnu Camar ibnu Nawfal Alqurashi. Isaguna wuxuu ahaa saas oo kale, markuu arko nin ku hamiyey oo inantiisii doonayay inuu dilo oo uu xabaal u qodo oo uu xabaashaa ku aaso iyadoo nool, waxa uu ku odhan jiray: laa taqtulha, ana akfiika ma'uunataha, ha dilina, iska daa, wixii kharashay u baahan tahay anaa kaaga filan, anaa ku siinay. Markaasuu ka qaadan jiray, way u dhiibi jireen, waa soo qaadanaya inantaasi, deetana waa korinay ilaa ay weynaato. Markay weynaato ayuu aabaheed wuxuu ku odhan jiray: in shi'ta dafactuhaa ilayk, haddaad doontid waan kuu dhiibaya, waan ku siinaya, hadda waa weynaatay, haddaad doontidna anaa kuu haynaya oo kharashkeeda anaa bixinayo haynaya. Sidaas ayaa isaguna uu markaa waxa weeyaan uu u badbaadiyey hablo fara badan. Marka rag noocaas oo kale ayaa jiray. Haddaba intaa markaynu ku aragnay islaamka ka hor dumarku siday ahaayeen ay ula dhaqmayeen, islaamku markuu yimid, islaamku siduu ula dhaqmay dumarkii. Islaamku markii islaamku yimid, iminka carabtaasi hablahoodii aasayey islaamka u yimid, kuwa hablahooda aasay qaar ka mida waa islaameen, sidaa qolada siiradu ay sheegtayna de Cumar bn Khadaab baaba ka mida radia allahu canhu. Haddaba islaamkii markuu yimid, islaamkii gabadhii waa sharfay, xuquuqna waa u yeelay, korna waa u qaaday. Waxa uu kala mid dhigay xagga xuquuqda waajibaadka raggii ayuu kala mid dhigay, oo waajibka ninka saaranay laga doonayo dee ruuxii dumarkaana waa laga doonaya. Ninka iyo gabadhu, ninka iyo ruuxa dumarkii, rag iyo dumarkii waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka siman yihiin. Meelayaga qaar ka mid a ayay ku kala duwanaanayaan, oo wax ka mid a laga khafiifiyey dumarkii, oo ragga salaaddii waa ku waajib, dumarkiina waa ku waajib, soonkii waa ku waajib rag iyo dumar labadaba, xajkii waa ku waajib rag iyo dumar labadaba, sadaqadii ama zakadii qofkii xoola haysta zakada waa ku waajib, rag ha ahaado dumar ha ahaado. Waajibaadkii waa ka sinaadeen. Meelaha qaar ka mida Ilahay waa khafiifiyey, maadaama oo dumarku ay ka xaalad duwan yihiin raggii, oo salaaddii tukan maayaan xaaladda ina daahirka inay ahayn, soomina maayaan, salaaddii qalayn maayaan, laakiin soonkii waa qalaynaya, oo soonkii qala ayaa laga raba, inay qalayaan ba laga doonaya. Waxa uu saas oo kale waxaa islaamku uu yeelay dumarkii in si wanaagsan loola dhaqmo, oo ragga dumarkii si fiican loo dhaqmaan.
Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxaa kale Ilahay uu tilmaamay subxana wa tacala: walahuna milu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Marka dumarkii iyo raggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa simay. Waxa uu ka simay waajibaadkii ayuu Ilaahay ka simay. Waxa Ilaahay uu ka simay raggii dumarkii xaggii insaaniyadda. Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Rag iyo dumar waa isku mid weeyaan. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha, rag iyo dumar baan idinka abuuray. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaaraf, shucuub iyo qabaa'il baa laydinka yeelay. Maxaa laydinka yeelay? Si aad isku aqoonsatiin, maaha si laiskugu faano maaha. Litacaaraf waa in la isku aqoonsado weeyaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilahay agtiisa waxa idinku sharaf badan idinku alla cabsiga badan. Waa rag iyo dumar waa isku mid weeye. Gabadha alla ka cabsigeedu badan yahay way ka sharaf badan tahay Ilaahay agtiisa ninka aan alla ka cabsi badan aan lahayn. Waxaa kale ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ruuxa dumarka ah in ninka laga abuuray iyada lafteeda. Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabaha minhuma rijaala kaiira wa nisa'a. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqda, aladii khalaqakum min nafsin waaxida, naf keliyu Ilahay idinka abuuray. Marka Nebiyillaahi Aadam waynu ka soo farcannay, ciid baa laga abuuray. Xaawana feedha Nebi Aadam baa laga abuuray, feedh baa laga saaray, feedhaasaa laga abuuray. Saas daraaddeed ba ahlucilmigu waxay idhahdeen feedhaha midigta feedhaha bidix ragga waa kala badan yihiin, oo feedhan laga saaray ee maqan ayaa iyaga ka maqan, laakiin dumarka feedhahoodu waa dhamaystiran yihiin, waa isleegyihiin labada dhinacba. Marka aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay subxana wa tacala annaha khuliqat min arajul. Waxa uu khalqu lmar'ati nicmatun cadiima, waa nimco weyn weeyaan. Abuuritaanka Ilaahay ruuxa dumarkaa uu abuuray baa nimcaba. Ilahay ba wuxu uhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayaadka Ilaahay ee waaweyn waxaa ka mid a an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu Ilaahay nafihiina uu ka abuuray dumar iyo lamaano idinka abuuray, litaskunuu ilayha, si aad ugu degtiin, wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdiina Ilaahay wuxuu ka yeelay galgacay iyo naxariis. Aayaadka Ilaahay waaweyn bay ka mid tahay ayna tusinaya Ilaahay weynidiisa subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Markaa lamaanihii buu Ilaahay u sameeyey iyadana. Markaa wuxuu ku tilmaamay inay nimco tahay, nimcadaasoo raggu ay leeyihiin. Sida aynu tilmaanay takaaliiftii iimaanka, dee raggii dumarku waa ka siman yihiinoo Ilaahay subxaana wa tacala raggii dumarka labada wuxuu ugu dhawaaqaa, ugu yeedhaa lafdiga iimaanka: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaat muhaajiraat. Markay idiin yimaadaan dumarku waxa weeyaan muhaajiraadka ah soo hijrooday, famtaxinuuhun. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, kuwa markaasi mu'miniinta iyo mu'minaadka iyaguna dhibay, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka dhibay. Marka iimaankiiba iyaguna Ilaahay subxana wa tacaala uu ka simay. Xagga xuquuqda maadiga ah iyo maaligana waa ka siman yihiin, Ilahay waa ka simay subxana wa tacaala. Siduu raggu ay waxu hananayaan ay u mulkiyayaan bay dumarkana u mulkiyayaan. Waxaa la yidhi Carabtu wixii qolooyinkii hore ee gaalada Carabta ka horreeyey, ee muxuu aha Carabta inay malanaya adoo ama Carabta ha noqoto ama kuwa kale ha noqotay, dadkii gaalada ahaa ee Islaamka ka horreeyey waxaa la yidhi wixii dhul ah dumarka waxbay ka siin jireen. Marka laakiin lacag noqoto dumarka waxba kamay siin jirin, waxba dumarku may lahaayeen, waxba may hanan jirinba, waxba may mulkii jirin.
Waxba may mulki, iyada waxay ahayd wax la mulkiyo oo la yeesho ayay ahayd. Lakiin islaamku waxa uu yeelay inay maaragtay wax mulkiyi karto, waxbay mulkiyi kartaa, waxbay yeelanaysaa, waxbay dhaxlaysaa, waa la dhaxlayaa, way iibsanaysaa, way iibinaysaa, waxbay soo iibsanaysaa, way sii iibinaysaa, waxaas oo dhan ayay leedahay. Oo xuquuqdaas oo dhan ninku waa leeyahay, iyaduna waa leedahay. Siduu wax u kareynayo ninku ayay iyaduna u karaynaysaa, sida uu wakiil u noqon karo iyaduna wakiil u noqonaysa, iyo waxyaabaha lamidka. Wuxuu ilahay: lilrijaali nasiibu mima iktasabu walilnisaai nasiibu mima iktasabna. Qolo wali waxay shaqaystaan bay nasiib ku leeyihin. Sidaasoo kale xuquuqda waxa weeyaan ay tahay in qofka sharciga lala tiigsado, raggiyo dumarka waa ka siman yihiin. Ninku hadduu waxado gacantaa la jaraya, gabadha hadday waxado gacantaa la jaraya. Hadduu ninku zinaysto waa la jeedalanaya ama waa la rajminaya. Gabadha hadday zinaysato waa la jeedalanaya ama waa la rajminaya. Haddii qofku qadaf la yimaado oo qof kale xumaan iyo faaxisho ku tuuro, ragga dumarku doonaba ha ahaadee, waa la jeedalinayaa. Sidaasoo kale xaggii qisaastiina waa ka siman yihiin, oo hadduu ninku qof dilo, ruux dumara hadduu dilo waa loo dilaya, gabadho haddii nin dishana de waa loo dilaya. Ilahay wuxu uhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Xagga aakhiro abaalmarintana Ilaahay waa simay subxaanahu wa tacala: man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'minu falanuxiyanahu xayaatan ayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarkuu dano ha ahaa, min dakarin aw unha wa huwa mu'min, isaga oo mu'min ah, camal wanaagsan buu sameeyey, waana mu'min, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, falanuxiyanahu xayaatan ayiba, waxaanu nooleysiin doonaa oonu nooleysiin doonaa nolol wanaagsan. Aakhirana walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Xumaan haddaa la sameeyana sida loogu ciqaabayo ragga dumarkana loogu ciqaabayo. Man camila sayi'atan falaa yujza ila milaha, waman camila saalixa min dakarin unha wahuwa mu'min faulaika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Marka sidaas ayaa iyadana xaggii aakhirana looga simay. Xagga cibaadaadka la imaanshahoodii wixii Ilaahay loogu dhowaanayeyna waa saas oo kale. Marka waxay tahay in iyadana waxa weeyaan sida loo ammaanay ragga loo ammaanay, dumarkana loo ammaanay. Markaasuu welibana Ilaahay subxaana wa tacaala raggii dumarka wuu isku laro: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat. Raggii muslimiinta ahaa, dumarkii muslimaadka ahaa, raggii muminiinta ahaa, dumarkii muminaadka ahaa, kuwii raggii sadaqadaysanayay, dumarkii sadaqadaysanayay, raggii sabrayey, dumarkii sabrayey, kuwii khushuucayay, ragga kuwii, yani saasuu Ilahay iskugu laray subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaasi la yidhi gabadh baa rasuulka u timid sala allahu calayhi waali wasalam. Markaas waxay: rasuulka Ilaahayow, maa araa kula shay ila lirijaal, ma arko wax kasta raggunbaaba iskale, shay kasta raggunbaa yeelanaya. Wamaa ara nisaa yudkarna bishay, dumarka iyago wax laga sheegayen mabaanaan arag, dumarka laftooda iyago wax laga sheegayana maanaan arkin. Dabeetana aayadda qur-aanka soo degtay baa yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Aayadda qur-aanka uu Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Marka xagga wanaagyadiina waa ka siman yihiin, jannada gelitaankeeda waa ka siman yihiin. Wacad allahu lmuminiina walmuminaat jannaatin tajri. Marka khayraadkii Rabbi waa ka simay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa halkaa inooga caddaanaysaa sida ay u yihiin dumarkii dad Ilaahay uu sharfay, islaamku uu sharfay, kor u qaaday. Rag iyo dumarka Ilahay wuxuu ka dhigay dad isku gargaaray oo wanaag uu ka dhexeeyo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga muminiinta iyo dumarka muminaadka barhkoodba barhka kale wuxuu yihiin awliyo, dad u gargaara oo isku gargaara ayaa ay yihiin. Way dhici kartaa meelyoga qaar ka mid a, saynu hore u tilmaannay, inay markaasi ku kala duwanaadaan oo xuquuqda iyo waxa weeyaan waxyaabaha waajibaadka Ilaahay u saaray meelayow ka mid a inay ku kala duwanaadaan. Oo xuquuqday ku kala duwan yihin o kale waxaa ka mid ah dhaxalkii. Gabadha dhaxalku waa soo gelaysa, lakiin intay qaadanayso iyo inta rag ay qaadanaya ba kala duwanaanaya. Waa laga yaaba waqtiyada qaar ka mid a Inay raggii la sinaato way dhici kartaa meelyoga qaar ka mid. Waajibaadkiina waynu tilmaannay meelyoga qaar ka mid inuu Ilahay ka khafiifiyey subxaanahu wa tacaala, oo soonkiiyo salaadii iyadana uu ka mid yahay. Waxaa kale iyaduna jirtaa waxa weeyaan islaamku gabadha waa u naxariistay, gabadha muslimadda waa naxariis ayaa markaasi u yeelay. Haddii maalan qof uu ruux dumar u shaqayso, inan baa u shaqaysa, ari ayuu markaasi u dirtay, wuxuu ku yidhi adhigaasi ii ilaali oo i raac. Adhigii bay kaxaysay, foofisay. Adhigii neef ka mida waraaba ka cuna. Adhigii bay dabeetana habeenkii soo xaraysay iyadoo neef maqan yaha, waraaba ka cuna. Qofku muxuu samaynaya? Waxaynu wada ognahay inuu cadhoonayo. Markuu cadhoodana inuu qofkii laga yaabo inuu de wax u geysto, ama uu dharbaaxo ama uu uleeyo. Ka ugu dhow waa ka canaanta u. Waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabi loodhan jiray Mucaawiya waxa uu yidhi: kaanat lii jaariyatu, waxaan lahaa addoon baan lahaa, adhigay ii ilaalin jirtay. Adhigii maalin maalmaha ka mida neef waraaba ka qaatay oo ka cunay. Anuna qof ibni aadamaan ahayoo siduu qofku u cadhoodo ibni aadamkii baan u cadhooda, laakinii sakaktuhaa sakatan, hase ahaatee waan dharbaaxay buu yidhi. Markay ii sheegtay inuu waraaba cunay, waan dharbaaxay buu yidhi. Nin iimaan ku jira buu ahaa. Rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana arrinku wuxuu arkay inuu arrin ku weyn yahay. Wuxuu rasuulka ilah saasaa dhacday, sidaasaana sameeyey. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ii keen buu ku yidhi. Inantii baan u keenay buu yidhi. Rasuulku waa itixaamay, wuxuu yihi: ayna Allah? Qaalat fi samaa. Qaala: man ana? Qaalat: anta rasuulu llah. Qaala: actiqha fa inaha mu'mina. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay mee? Markaas waxay tii: Allah fi samaa, cirku Ilahay ka sarreeya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: anigu yaan ahay? Markaas waxay tii: rasuulki Ilahay baa ti adu. Markaasuu yihi: xore, waa mu'minade. Hadda dharbaaxo yaroo lagu dhuftay buu ku yihi xore. Dharbaaxo yaroo ku dhuftay ayaa waxaa loogu sheegay inuu markaasi uu ku xoreeyo. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam aad buu ugu dhibirsanaa dumarkiisa, aad buu ugu dhibirsanaa. Dhibirsanaanta ugu dhibirsanaa aad bay u fara badnayd. Haddaa la is idhaahdo ka sheekeeya, waa inagu fara badanaysaa suu dumarkiisa ugu dhibirsanaa calayhi asalaatu wasalaam. Marka kolley sheekhiibana waa yimid, mowduuca intiisii ugu muhiimsanayd amaba la xidhiidhay in gaaladu waxay dadka gabadha muslimad waxay ka doonayaan maynaan gaadhin, oo labadii muqadime ka horreeyey bay nagaga ekaatay. Insha Allah halkaasaan ku dayn doonaa, mar kale ayaa laga warrami doonaa. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ilaahay khayra ka siiyo.